Saasaa marka horta Daaroodkii looga kalluumaysta. Anigu marka hore laakiin hayaraac baan noqday oo Cabdirashiid Janan raggii la socday oo Axmed Madoobe baacsanayay oo Kenya geliye baan ka mid ahaa. Laakiin mar dambaan fakeray oo aan iri, warboga dhulkaa dhino, war ninkan Xasan ah waaba nin qabiil ahe, ninkani ma aha nin qarane. 4 bilood iyo 3 bilood baa u hartay, aan bal wax yar fiirino. 15-ka May markii la gaara marka maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara horta annagu waxaan diidnay doorasho qof iyo cod wax la yidhaahdo. Deegaanada koonfurta ah Hawiyuhu dhulkoodii waa la haystaa. Waxaa haysta ururka argagixisada ee nabaddiidka iyo kuwa waxa weeye nabadda iyo horumarka diidan ayaa haysta. Oo waa tii aad ogeedeenoo Shabeellaha Dhexe oo dhan waa laga soo baaciyey Abgaal. Weliba Xasankaa ka dambeeyey, sababtoo ah meelaha kulaala gobolka Banaadir ee Shabeellaha Dhexe waxaa deganaa jifada Shariif Sheekh Axmed iyo Harti Abgaalka iyo waxaasaa deganaa. Si marka Shariif Sheekh Axmed uusan berri awood u yeelan uu Muqdisho ku handado, waxaa la sameeyey in ciidamadii qaranka laga soo saaro si ay kooxda argagixisada u qabsadaan, oo Sheekh Shariifna uu noqdo shaksi marti ah oo albeerga fadhiya oo aan ciidan difaaca iyo wax difaaca aysan jirin. Marka Hawiyihii markuu ka soo wada adkaaday, Daaroodkiina uu madaxa saa iskugu geliyey laba labo, Mareexaankii madaxa isku geliyey, xaaladdu halkaasay maraysaa. Marka nimankii marka Somaliland baa u fakere oo yidhi, war ninkii Hawiyihiina dhulkoodii argagixiso u dhiiba, oo maanta Hawiye xor ah laba degmo oo Habar Gidir baan u malaynayaa, Cadaade iyo Dhuusamareebta maanta lagu shirayey. Murasade dhulkoodii argagixisaa qaata, Abgaal argagixisaa qaadat, Wacdaan argagixisaa qaadat, Wanjeel argagixisaa qaadat, Hilibi argagixisaa qaadat. Bal hadeeg wixii oo dhan. Anigu nin dhulka kala yaqaan baana wax soo barta. Marka nimankii reer Sheekh Isxaaq way fakereen, waxay dhaheen, war nimankii Dhulbahanta horta, nimankii Dhulbahante halkaasay taagan yihiin. Marka Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, war Xasanow, waxaan raacnay muxuu ah? War nimankii Daarood waa la dagaalana, Farmaajo isaagaan ka ridna, Dani isaagaan ka ridna, Hartigii waxaan nidhi waxa weeye waaba gaalo, war Daaroodka waaba waxa weeye waaba Yuhuud baan nidhi, waan ka cararna. Haddana waxaad awoodi weyday inaad noo imaaddo ood caleemasaarka ka soo qayb gasho. Dhagax baa la dhigay, 12 dhagax baa la dhigay. Maxaa la bixiyey? $25,000 meesha ku qoranta.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, haa.
25,000 oo dollar qof baa Fiiri, qofka ugu baahi badan baa bixin kara.
Wax keliya oo la bixiyo ma jiro.
Maxaa la yidhi? Sababtoo ah wuxuu ninkani keliya ujeedkiisu waxa weeye in Hartigana la kala jebiyo, Daaroodka madaxa la isku geliyo.
Dee 20,000 iyo shan kun oo dollar nin Dhulbahantaababa bixiye oo qaadhaanada amanan guri jiraa bay ku darsan jira.
Arrimo noocaas Marka ninkan Absolutely, ujeedkiisa marka wuu gaaraa. Fiiriya, nimankii marka Isaaq baa hadda ka kala daadiyey. Maalin muxuu sameeyey marka asagiyo markii aan xaaladdu halkaas marayso, Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobene ay halkaa qori isku hayaan, Jubbaland ku dagaalamayaan, dhinacaana Hartigii ay sidaa isku eegayaan, buu yidhi, haddaba maxaanu samaynaa? Waxaanu samaynaynaa guddoomiyaasha gobolka Banaadir wax la yidhaahdo aan samayno golo deegaan. Degmada Wadajir waxaa ka soo fiiri, degmada Xamarweyne waa meesha cadcadku ay degan yihiin reexamarka. Reexamarki waa meesha uu leeyahay Abgaal baa majority ka ah. Ogow, Abgaalkuna waa ku yar yihiin meesha. Macnaha magaaladii Muqdisho ayuu ku faalala. Marka hawshii asagoo iska dabaaldegayo oo birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh, Caliyaala iyo warshe ku haya.
Warniyo wax runa sheeg Niyahow, hadalkaas oo dhan wax kama jire.
Isugdee.
Xamarweyne xataa wax xataa ii sheeg maxaa la Abgaal xataa ma ka ahan.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Ii sheeg maxaa la dhahaa, hal degma hal xataa hal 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 xaba xataa ma ku laha niyo.
Ha, dee asagaa siiye. Asagaa siiyey. Inaadeer Fiiri, ayadoo hawshii sidaa ay tahay oo uu ku raaxaysanayo Soomaalida inteeda kale, asagoo qabiil xoqonaya laakiin iska dhigaya shaksi qaran haya, ayuu muxuu sameeyey?
Runta sheeg niyo.
Maxaa la sameeyey? Ninkii Ciraa baa u fakara oo aad siyaasaddiisa u deganta, Ciraa ka kala daadiyey oo hadda waxaa la
Halla midooda kale maya adduunka ninka waryaa Liibanow, ninkaa aad ishaysaan aaba ishaysaane, adduunka qofkaa diblomaasiyad lagu sheegay waa run. Ilaahay baan ku dhaartay ee hogga uu degay iyo meesha uu ka hilaacay.
War horta eeg, eeg, eeg.
Fiiriya, wixii aan soo kufiyo.
Ya.
Fiiri, niman ninkii Ciraa ahaa, ninkaa Ciraa waa siyaasi weyn wey horta ogaada.
Yar aan intaa yar ku dhamay.
Weyn wey.
Maya, War waa khiyaanoole, waa xariife, uu khiyaameeyey, waa runtiisa oo Xasan baa labada run sheegay, uu khiyaameeyey. Cira waa khiyaanoole, maxaa anigu soo khiyaameeyey, waa xariife wado. Faysal baa berigii ololaha la gelayey ayaa lagu yidhi, muxuu idinkaga xariifsanyey Musabixi? Waxbuu yidhi. Faysalle wuxuu yidhi khiyaanada iyo danaysiga. Eeg, markaa Xasanna waa khiyaanoole, Cirana waa khiyaanoole, laakiin Cira ku badiyey.
Ciraa ku badiyey.
Waxaan sugaynaa khiyaanadaas ninka la yidhaahdo labada bilood oo soo socota, hadduu Xasan ku badiyo iyo Cira ku badiyo. Anigu waxaan qabtay bilooyin baa qabtay.
Adigu ma doonaysaa idinku Hawiyo adigu Hawiyo ma doonaysaa kursiga inaad kusoo noqotaan?
Anu hal midaan ku hayaa.
Haya, kursi anu waxaan hayaa 35 Isaaqa, Gadabursina anu ila socdaa, Gabooyana anay ila socotaa, reer waqooyi oo dhan anaa haysta.
Surre aduu kula socdaa, Surre oo dirta
Waa risugdee.
Ma
Dirta waqooyi, dirta waqooyina waanu khayra dhigtaan xugu sheegaa.
Koonfureedna.
Haddaba anigu kursiga jawkarkaan kahay, Daarood iyo Hawiyana kursiga isku haystaa.
Ma Annaga
Ha ijiidhin. Xasanna wuu ogiyey. Farmaajo hadli waayo Daarooda oo lagu yidhi Laascaanood ka waran, hooyadiina Dhulbahanta tahay oo jeestay, maada Hawiyaaba hadlaya.
Ma May, anu hal mid baan kuu sheegayaa.
Ha hadlin. Ha igu soo jeesan haddii kale.
Ha, may.
Danay baan kugu soo sharaxi.
May, annaga dhibba kuma qabnaba. Hadda waa go'ayaan ayay leeyihiin, waaba ir Samaala nimankaan leenahay, dee waa gashanayna annaga, wax shuqula kuma lihin. Daaroodku waa go'ayaan, nimankan waa go'ayaan, maanaa nol ku cabsiinaa. Hadda ha go'een, wax shuqulaa kuma lihin. Ayaantaa nafta nooga qaadeen. Ha, nimankan waa socdaan, annaguna waa socon.
Wayna laba wax markii kale labadaa nimaanta dhan dhegeysanayo.
Ha, hadda qabiilkii baxaya ha baxo, qabiilkii hadda baxaya ha baxo, yaa nol ku cabsiin annaga. War walaalayaal, soo nima olba soo ir Soomaali islam ahayn? Ha, dawladda ir Soomaali hadda Jabuuti ma dhibaa ku qabnaa? May, dee Hawiyana anagu annaga maya Annaga haddaa Hawiyana Jabuuti ma dhibaa ku qabnaa hadda?
Okay, Wilsonow, okay, Wilsonow, Wilsonow, okay.
Maya, kuma qabno. Waxaan aaminsanahay Hargeysana inaan dhib ku qabinba. Jarankii wuxuu lahaa markuu dhimanaya, aniga wiil Habar Gidiraa, jarankii markuu dhimanaya wuxuu lahaa Isaaq.
Dee waa runta, waa waxa waa run dee, inaad waa waxa hadda aad waxa u samaynayso.
Ha, Isaaq waa dad Ha.
Waxaa u taageerayso. Waayo, Wilson in yar muurgal, bal niman Dhulbahantaa baa meesha soo saaray. Liibaan baa laga yaabaa inay wax rabaan inay weydiiyaan. Bal Muxsin baan ku horreysiinaya mise Darwiish baa ka soo horreeyay? Darwiish iyo Muxsin kiina soo horreeyey?
Ani hal xab labadood daqiiqo Heera hadal mii moogtahay.
Maya, sug sug adiga sug. Caalami Caalami adiga sug, in yar ii kaadi, in yar ii kaadi. Adigu dareer Xamar baa tahay oo waynu isfahanay dowladda. Muxsin nin kale u qoran tahay ma joogtaa? Muxsin ma joogtaa? Okay, Darwiish nin kale ma joogtaa? Darwiish horta ma lay maqlayaa aniga mise waa layma maqlayo?
Jifta qadiyad buu la jifta qadiyad.
Ah, labadan ba marka hoos baan geenayna. Okay, libaax ayaa libaax u qaado labada nin hadda hoos baan iska geenaynaa, ku soco.
Warniyo, aniga dadkan waxaa la yaabaa niyo yaa Soomaalida waxaan la yaabaa waxaa waaye dhibaatada ay qabaan. Number one waxaa waxa ma aqriyaan, dad kalena waa aaminaan. Ya midda ugu horeysa horta niyo siyaasadda saaxiib male. Mareykankaa jooga aniga. Siyaasadda saaxiib maaha male. Aabbaha ku gooracaysa siyaasadda. Aniga markaan fiiriyey dastuurka Soomaaliga su u shaqeey, Soomaaliga su u shaqeey, caalamka su u shaqeey, wax walbaan fiiriyey. War Somaliland meesha la dhahayo ma garanaysaa? Dowlad oo runa maaha, waa maamul goboleed. Maamul goboleed ma dhihi karo aniga igama go'aysid, laakiin aniga Soomaaliyan ka go'aa.
War nin weyne, waa ku salaamay.
In yar in yar senior, in yar senior, maamul goboleed ma dhihi karo aniga waa
Alcadaala, waa ku salaamay.
War waabad ka go'do, waxaagii waad haysataa ee dooda siyaasadda guud baynu ka hadlayna.
go'ay. Liibaan, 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 iga xishow, in yaraan hadlaa anigo nin wax
Maxaad ujeedaa Dahaye?
Dame walaal waad go'day. Siyaasad
Liibaan u kaadi adiga de horta maxaad ujeedaa macnihi? Maxaad ujeedaa see kuu yani?
Raggaan wax baranaa la hadasha, nin oo jaamaca ka baxaa la hadlaysaa anigo yaa educated aniga ahee. Raggaan kale wax
Libaaxow, maxaa aan ku fahanno annagu? Fiiri, maxaad ula jeedaa macnihi?
May waxaan
Waxa annagu eeg, Somaliland waa dowlad iyo waa dowlad maaha iyo waxa kama hadlayna.
Bari waanu aqoonsanay.
Waxa kama hadlayna.
Adigu koobiyeynayaa, anaa dhihi jiray Jainaan wax ku soo bartay.
Waa horta Waqooyi Bari waa waaqac jira, way go'day.
Siyaasadda ka hadal.
Annagu waanu aqoonsanay haddaanu Hargeysa joogno.
War waan tuuray.
Wax fahma.
Way waa iska tuuray.
Mee intaa fahma eeg.
Qofka biniaadanka inuu wax fahmaa fiican. Waxaanu ka hadlaynaa
Si qodha ay xirada bal.
Annagu ma waxaanu ka hadlaynaa Somaliland waa dowlad iyo dowlad maaha miyaanu ka hadlaynaa?
5 minutes keliya.
Ka hadli mayna dee waxaas. Waxaanu ka hadlaynaa inaad horta qofka isku dayo wey. Faham.
Armeega ii dhib.
Qaado.
Inaad horta waa mahadsan tahay, aad baan idiin salaamayaa. Nin horta waa ku dhegeysanaya, wax badan baan ku idhi soo qabay, soo qabay, soo qabay, soo qaban weydey. Ninka la yidhaahdo
Hadeerba waa joogtaa, hadeerba waa joogtaa, iyadoo mid bilaa cadifada laga rabo.
Maya Maya, bilaa caadifad maahay. Anigu walaalle duugeeda bartay u dhimanaysaan taabtaaye, dadkana ma caaye. Halkan waxaa soo saartay nin la yidhaahdo Liibaan Cadaala, diif badanay ka muuqato, dhibaato badanay haysato. Isla Waqooyi Bari baa jambal loo tuuraa, adiguna aad ku raacaysid oo aad leedahay ahey, Xasan dhibaatuu ii geystay, nabarruu ii geystay, waa laygu ciyaarayaa. Liibaan Cadaala oo dhegeyso walaalle, khayr Allah ku siiye. Waqooyi Bari state dadka ownerka ka ahi Waxaan anagu aaminsannahay inaan anagu Soomaaliyaba leenahay. Adiga dhib bay kugu tahay inaad Soomaali kala dirtid, laakiin annaga haddaanu ku talagalno inaanu Soomaali Aan is dhegayso, waa ku dhegaysanaya walaalle.
Anigu waqooyi bariba kama hadal. Eeg, maya. Eeg, horta caasimadaba ku doodo inankan Hawiye ku qabso.
Daqiiqadahayga aan dhamaysto walaal.
Haye, inankan Hawiyaha Soomaaliya eeg, caasimadda ku qabso.
Waan ku dhegaysanayay adigoo leh haa, waa laysku kintuuraya, Daarood iyo Hawiyaa isku kaa tuurtuuraya oo loo tuuray.
Dame anigu waxaan ku leeyahay Anigu inanka Hawiyaha ila hadlo, waxaan ku kuma dhacdid oo danay baan dhisayaa haddaad iga codayso kuma dhaco, waa kay maqlaya. Anuu 35 xildhibaan baan hayaa baan idhi.
In adeerow Muudi
Kuma dhacdid inaad aniga i burburiso, waayo anigu danay baan saaranaya, nin Daaroodaan saaranaya kursiga.
Maya, anigu Anigu aan war horta aan dhameeyo, dhegeyso. Muud ii gal, khayr Allah ku siiyo. 5 minute baan haystaa. Kolley mar dhow nin weyna dacartu waa ku kacaysaa, isagana waa usoo jeesanayaa. Mid baan kuu sheegayaa, Liban Cadaalow, Soomaaliya 18 gobol bay ahayd. Dhulkanna nin walba jaambad yar baa Ilaahay ka siiyey.
Anigu waqooyi bari waan ku aqoonsanay, maxaad igu haysataa? Waabaan ku aqoonsanay.
In adeerow, in adeerow, war adeerow, muud maad iga gashida, khayr Allah ku siiya. Anuu adaan kula hadlaya.
Sheeka qabiilka intaad anigu waan ku
Gorgorow,
Aniga jambalada yaryar ee caanta, in adeerow idaadee nin weyno.
aqoonsanay baan
Inaadeer Gorgorow, fiiri, inaadeer Gorgorow, inaad fahantay isku dayde. Meesha waqooyi bari waa maamul iyo maamul ma hadda layskuma hayo dee. Cidna kuma oran.
Anaa ku aqoonsan maamul buuxaa.
Waa maamul iyo waa maamul layskuma hayo dee.
Laakiin meesha la iska diiwaan geliya waa Muqdisho, maaha Hargeysa.
Maamul waa Annaga waxaan ka hadlaynaa war dowladdii Xasan Sheikh sidee bay maamulkeenu ula dhaqmaysaa? Maamulkii waqooyi bari Xasan Sheikh maynoo hageer baxay oo Sida Galmudug sida Galmudug uu ula dhaqmayo maynoola dhaqmaya Gorgorow?
Alla intaa ayaa fahansiiya. Maya, horta eeg, nin weynow, halkee la iska diiwaan geliya? Ma Hargeysa mise Isaaq?
No.
Hargeysa iyo Isaaq la iskama diiwaan geliyo. Maamul waqooyi bari waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Muqdishaa la iska diiwaan geliyaa. Halka uu baraxay fadhido, ay Kismaayo haafi fadhido oon Mareexaan ku jirin, halkaa ka hadalo, halkaa doodaad iyo xaqaaga u doono. Aniguna waan ku aqoonsanaan ku idhi. Ana Israa'iil bay aqoonsatay intaan haysto.
Horta muudkaaga daa, horta muudkaaga daa.
Wallahi Galmudug mashaariicda laga fuliyo, wallahi Farmaajo xilliga Farmaajo.
Horta muudka Horta muudkaaga daa, horta muudkaaga daa. Ninka la yaabaalka intaan kaaga degayo, haddii kale waan kaa degaya. Hadalkan waad ii diidan tahay. Liibaan Cadaala
Inaadeer kuma diidi, inaad kuma diidi. Horta aniga jambal hay tuurin dee. War aniga ayg dhegeyso dee, qolka anigaa leh.
Dee muud baad igelisay, muud baad Muud baad igelisay, muud baad igelisay.
Reer waqooyi bariya joog niyo. War waan ku gelinayaa Joog, haddaan ku gelinayaa. Anaa qolka, anaa reer waqooyi bariya, qolkan anaa leh. Aniga jambal hay tuurin. Ninkan waqooyi bari cid diidan ma jirto, anna ma diidan, isna ma diidi karo. Hadduu yidhahdo waqooyi bari waa ka soo horjeeda, waa tuuraya Liibaan qudhisa. Laakiin ma raba hadda inaad aniga jambal ii tuurtid oo aad dadka aad wixii aad la wareegsan Waxaad ka hadlayso waxaad ka hadlayso ka hadal.
Afkaygaba maaha, xaasha. Waana kule meesha la iska diiwaan geliyaa waa Xamar.
Waqooyi bari iyo sidan maaha. Waqooyi bari waa tahay maamul baanu nahay. Waxaanu ka hadlaynaa waa Xamar. Xamar ma ka hadli mise kama hadlaysid?
Qolkaaga naga abuse garaynaysa. Sanad baan kusoo wacayno, layna soo qabee.
Xamar
Ma sii daynaa shantayda daqiiqo? Ma kaa degaa mise mise
De inaadeer inaadeer topic baa ii socday, topic ka hadal. Topic baa meesha ii saaran.
Waa ma shantiisa daqiiqa sii waaye, shantiisa daqiiqa ha hadle.
Topic-gaanu ka hadal. Topic-ga aanu Walaalow, 5 minute kaga let him go.
Aniga 2 daqiiqa camal rabaa, waa ka baxaya.
Inaadeer five minute maaha, toban toban daqiiqa hadalo. Listen to me, 10 daqiiqa hadal haddaa rabtid, laakiin topic ha dhaafin.
Okay. Sii wuxuu rabaa ka hadle 2 daqiiqa shan
Topic waa dowladda federaalka.
Topic-ga dhaafi maayo.
shantiisa daqiiqa sii.
Liibaan Cadaalo, waxaan Liibaan Cadaalo waxaan u soo qabsaday jambalkii uu tuurayay ee aan dhagahayga ku dhegaysanayay baan u soo qabsaday. Waa qodob. Dowladda federaalka baad ku wareegtay. Muxuu Xasan ii qabtay baa tiri walaalle. Xasan dowlad federaala oo 18-kii gobol xukunto oo dhaqaale iyo benefit iyada jeebkeeda ka bixisa ma uu hayo ee balqabso. Intii waajibkiisu ahaana wuu gutay oo ah aqoonsi Waqooyi Bari State of Somalia. Wuxuu lahaa, ma u malaynaysaan shirka madasha qaranka in laydinka soo qayb gelinayo? Dhega ii geli baan kudhi, dhego dhego. Haddaan ka soo qayb geli waayo, ninka la yidhahdo nin weynow, dushaada lagu soconayaa. Dhego ii geli baan kudhi. Haddaad arki weydo anoo layga soo qaybgeliyey jaangoynaya maalin walba 21-ka wasaaradood oo dowladda federaalka ahi every fucking week Laascaanood bay seminaar ku qabtaan. Wasaaradda maaliyadda aad aragtay dhaqaalaheeda waxaa lagu dejiyey Laascaanood ee walaale loo gudbiyey beesha caalamka. Layma aqoonsana, wuu ixaqiraya. Xasan wuxuu leeyahay walaale ima siina obligation buu gutay ee balqabso. Waqooyi bariba waxaad ka dhigaysaa qof tuugaya baad ka dhigaysaa. Walaa Daarood baana noqon, walaa Hawiyana noqon. We are Somali people, regional degan baanu nahay. Haddaanu xuquuqdayada weyno, Soomaali oo dhan baa wallahi la waayay. Xaa kale u gediyeyna macal kuwaasaan Yuhuud bay hadda raacina, aanu xataa Xabashina ugu darayna. Simple. Annagana nalama gumaysanayo nin Yuhuudiya iyo nin Xabashiyo toonna. Waqooyi Bari State ma imaanayo walaalo.
Caleemasaarkeeni maxaa ku dhacay?
Caleema saar baad inadeerow ku inadeer horta nin weynow.
War Oy, aniga personal aniga person Aniga personal igu socon caleema saarkeeni maxaa ku dhacay?
Berigi hore mujaahid baan ku moodayay. Mujaahid baan ku moodayay. Dhegeyso, dhegeyso. Maya Personal kugu socon maayo.
Joog. Joog da, haddaba joog, su-aashaan ku weydiiyey iga jawaab.
Maya.
Joog, listen, war joog, war joog in yar erta aan kuu dhamaystiro.
Waayo, waayo, anaa ku
Sunno siyaasadeed oo caleema saaraa jiray, cid kasta oo la doortay oo madaxweynaha Puntland baa samaysay, Jubbaland baa samaysay, cid kasta, Galmudug baa samaysay. Caleemasaarkeenii maxaa ku dhacay? Saddex jeer oo aynu tabeelayaal ka taagnay laamiga Laascaanood oo Xasan Sheikh loo diyaar garoobay, muxuu inoogu imaan waayey hadda oo ina sugday inaad hadda oo gooni goosad weyn lagu dhawaaqay, dalkiina la kala goynayo, dowlad Israa'iil yahdana ay timi, muxuu u imaan waayey Laascaanood oo uu labadii malyan ee bannaan baxday ugala soo qaybgeli waayey, u soo xoojin waayey dowladda halka keeno?
Anaa
Taa noo sheeg.
Waaya, ikan hadda miskiin baa tahay, nin miskiin Doraatay ahayd markaynu warkan maqalay.
Nin weyn siyaasadda meel dheer uu la aado wallahi ninkan. Wuu waalan yahay.
Nin maya lama aadina waxdii san ogeyn doraad dhawaaqay, doraata lagu dhawaaqay.
Anaa muurka noo sheeg. Gorgorow. Ha, miyaad maqlaysaan idinku?
Dadka ka guudeen.
Waa ka gogo'aydaa.
Ah, khadkaa ka gogo'ay.
Sida doobiyo kale uu ka yahay, baadiyo ka joogaa.
Ah, khadkaa ka gogo'ay, khadkaa ka gogo'ay. War beer dilac show, soo dhawow bal, abwan soo dhawow. Xaaladdu waa adkaatay, meel adag bay maraysaa.
Saaxiibo, 2 daqiiqa, laba afartoo daqiiqa dhiibniyo waa ka degaan. Okay, niyo saaxiibkii horta niyo nin weyn horta niyo ani reere meegmii inta badan waxaa waaye qoraalka waxaan soo qoraa niyo.
Hadal waay. Caalamiyo hadal. Qaado ku soco, ku soco, bal hadal, bal hadal aan ku dhegeysanay.
Ay war niyo, inta badan waxaa waaye marka niyo waxaa waaye siyaasadda maanta waxaa waaye waxyaalo badanaad isweydiinaysa horta niyo. Waxaa kamid oo kale ii sheeg maxaa la muxuu Xasan Sheekh muxuu noo caleema saari waay horta niyo. Waxaa ogaataa niyo, waqooyi bari horta waa la waxaa waaye gobol waa loo aqoonsaday. Ra-iisul wasaare Xamse wuu imaaday. Waxaa imaaday haddaan fiirin xaggan dhinacan oo ii sheeg maxaa la goboladan Sanaag la leeyahana, waxaan ognahay inay ii sheeg maxaa la dhahaa Somaliland iyo Puntland inay ku jirto oo Badhan iyo ii sheeg maxaa la dhahaa iyo meeshan kale iyo Dahar iyo Laasqoray iyo inay ii sheeg inay bisid ay tahay meeshan inay buuxdo Puntland inay haysato. Waa ognahay taas. Horta waxaa waaye meel oo weyn waay Puntland haddaan fiirino waqooyi bari. Waxaa waaye Puntlandaa kaarkaasay ciyaaraysaa. Kow waxaa arkayn ii sheeg maxaa la dhahaa markaan oo aad dhehaysoo kale waxyaalo badan anina heera meegmi, laakiin waxaa waaye waxyaalo aan soo xasuusanaa jiro. Waxaa kamid a markaan aad dhehaysa ii sheeg ninkan uu dhahayo kale ninka uu hadaayo muxuu ahay?
Leedahay markaa ma dhamaystirnidina bar Laas Qorayo, Baran iyo Dhahar baa idinka maqan oo Warsangeli baa maqan.
Yaa ii sheeg maxaa la dhahaa Puntlandaa ku jirta.
Hayba Saasaad leedahay adigu.
Ya kaar si ciyaalooyaan ii sheeg maxaa la mana ii sheeg ninkan waqooyi bari la leeyahay, ninkan meesha wuxuu ku haystaa maanta muxuu ilaa Xasan Sheekh muxuu u imaa waay ilaa Puntlandna maanta ii sheeg waxay ciyaaraysaa ii sheeg laba kaaray ciyaaraysaa. Xasan Sheekh maanta hadduu meeshaas imaado wuu ku dhintay. Waxaa waa inay meesha ii sheeg maxaa la dhahay wuxuu dhahaysaa waxa waaye wuu imaaday ii sheeg Puntland hawaday gelaysaa ilaa hadda meelay ka baxdo. Waxaa ognahay markuu ii sheeg maxaa la dhahaa oo Abiy Axmed oo siinaya nimanka reer waqooyiga markay siinayeen badda ii sheeg Xasan Sheekh canjalad waxaa u shidneed oo dhahay ii sheeg Abiyaw meeshaan ma bixi karo, ma tigi karo, ma imaan karo, ma imaan karo.
Nin weynu miyaan dhacay?
Ah, hadalkaagina waa la waayay.
Ninkan la leeyahay ii sheeg maxaa la dhahay ii sheeg Dani wuxuuna soo degay
Miyaan dhacay mise hadalka la saluug?
Saaxiibkay dhegeysa niyo 2 daqiiqa ii dhiman, 2 daqiiqa.
Waar u daaya ninka reer Xamarka in yar u yara daaya.
Ilaa
Khadkaa kaa xumaa.
Daaya.
reer Xamar loo dayn maaye, maad ii daysaan dhamaysta.
Maya, wuu soo gabagabeynayaa, suu daya Gorgorow.
Wuu soo gabagabeynaya yarsu.
Gorgorow wuu soo gabagabeynayaa, suu daya codku watay.
Ay Marka dhegeyso, marka nimankan oo ii sheeg maxaa la dhahay ninkan wuxuu dhahay ii sheeg ninkan oo Dani ninkan wuxuu dhahay markuu canjalad waxaa u shidneed waxawaaye Ethiopia ma jirto ii sheeg Abiya down wax walboo Xasan Sheekh sameynay meel walbuu tegay. Ninkan oo la leeyahay Dani wuxuu la soo degay laba gaari oo hub oo wuxuu kala soo degay isla isbuucyadii waxawaaye iyadoo lagu guda jiro oo wuxuu la soo degay ii sheeg laba gaari oo huba hubaa lala soo wada degaya ii sheeg wii waxaas aa lagu sheegay nimanka haddaa meeshan joogo kare ii sheeg maxaa la waxyaalo badan nimanka hadda wuxuu dhahay nin kaloo
Adu waxaad leedahay markaa waar
Sheegnaa ii sheeg baan ugu wareegisay maxaan kuu sheegnaa hadee waxaan kuu sheegna ma garanayne.
haddaa ka sheekeynaa jira asigana xagga Jubbaland oo qaybta Jubbaland ka sheekeynaya.
Maxaa nimanka nin oo waxaa jira iyagana Jubbaland.
Waar su-aasha lagu weydiiyey waxa weeyaan Waar anaa fahmaya u kaadiya.
Waraale hadalkiisa ma fahmin ba anigu weli ma fahmin ba wallahi.
Adeer, wallaahi baan u fahminay, waqtigu iga lumay.
Ma i weydiin.
Waqtigu naga lumiyey.
Waqtiaan haysanaa, i weydii saaxiibkeyo. Waxaan rabaa dad badan.
Su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan, maxaa Khaatumo madaxweyne ugu iman waayey loona aqoonsan waayey? Ma waxaad leedahay Baran iyo Dhaar baa maqan aad ku meeraysanaysa?
Badan, Dahar iyo Laas Qoray waxaa waay nimankaa la leeyahay xataa ii sheeg maxaa la nimankan Warsangeliga.
Xawla walaa Eeg dee Liibaan waxaasuu ka helaya warniyo meegan meeg
Marka ma waxaad leedahay inay hay islaayaan baad leedahay marka dagaalaha ka dhacaan oo Puntland iyo waxay iswada laayeen?
Okay. Xasan Sheekh hadduu imaado, ii sheeg maxaa la dhahaa Puntland iyo Somaliland wax weynay meeshaas ka samayn karaan, kaarkooday ciyaari karaan, taas ogaaw.
Waa islaaya taasi.
Haddii ii sheeg maxaa la haddii ii sheeg normal haddiina la joogo.
Marka waxaad leedahay Xasan Sheekh dani uguma jirto inuu tago deegaanada.
Hadduu tago Soomaali badanaa meeshaas waxyaalo badanaa ka dhici karto. Puntland waxay ciyaaraysaa kaaray ku ciyaaraysaa meeshaas.
Adigu caalami Caalami adigu qolamaa tahay.
Marka danta Xasan Sheekh uguma jirto aadna leedahay, waa ku fahmay.
Okaadi hay hay waa hortiisa sheegi caalami qolamaa tahay caalamiyow.
Ka bax waaye.
Ani waxaa nin Abgaalismaan aniyo.
Absolutely, xaqiiqaad sheegtay, waa saad sheegtay wey waaye.
Okay.
Gorgoro ku soco.
Marka dani uguma jirto buu yidhi inuu deegaanka tago. Haye.
Ha ha Gorgoro ku sheego.
Okay. Okay. Okay.
Maya waxa Xamar lagaga hadlaa sidaas.
In adeerow Liibaan Cadaale, maya, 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 anigu arrin baan u sheegayaa Liibaan Cadaale intii informationku general information baan ku siinayaa walaale. Waxaan ku idhi nin Yahuud u gala, nin Soomaali Imaaraad u gala, nin iska dhiibay Etoobiyaan ayaa dadkii noqday.
Adigu haddaad doonto jamhuuriyadda cirka qabo.
Dee inaad idinkaan balwata lama qayliya, qayladu ma fiicnaa, waxaa qaylo iyo waxaa looma baahna walaale. Dowladihii annagana na saacidi lahaa saacaddaa aan kula hadlayo Laasqoray baddeeday fadhiyaan walaale. Saddex warqadood baan hadda kuu soo diraya, saddex warqadood.
Dee waa guursoonigan amba Israa'iil waa caadi dee.
Bal horta dhegeyso, bal horta dhegeyso.
Haye.
Saddex warqadood baan kuu soo dirayaa oo midna uu Sacuudigu qoray, midna Turki qortay, midna ay Masar qortay. Ee bal qabso.
Waa yahay, waxba waa wanaag. Anigu dee horta ma
Diyaar diyaar eeg dhegeyso.
بس بعرف عن
Horta aanu nin weyne waa ninkan isfahmay 2 minute siiya.
Eegaad.
War waxaan oo dhan xaq baad u leedahay.
Maya dee Maya eega, maya dee dowladda waa kaaga Dowladda aniga horta Puntland halka iga dhig, Puntland halka iga dhig.
Eeg, Puntland waxay ka shiraysaa inay sii joogayso. Eeg, aniguna Israa'iil baan tegey, adiguna nin ragaa halkaa doontaa tegi kartaa.
Ma jecli aniga maya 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 War anna waan isdabarayaa, dowlad baan noqonaya gaar oo madax bannaana, calan baan taaganaya.
Yaa kugumaba haysto.
Dhegeysanayo.
Dee yaa kula murmaya?
Haye haye, dee haye, dhegeyso, waxaad bay igula wareegaysaa. Maxaa Xasan caleemasaarkii loo tegi waayey? Inaad maqlayseen in kale ma aqaanay, informationka waa idin siiyey. Waxaan ku walaale
Ma adigoo qurata kugulama wareegina. Waxaan idhi muxuu doorashadii Soomaaliya u diidan yahay? Muxuu Jubbaland ku haystaa?
Doorashada soo
Muxuu Puntland u burburinayaa?
Doorashada soo doorashada Soomaaliya
Maxaa Somaliland daba dhigay? Waa doodo guud, waa dood guud.
Maya Libano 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 xitaa taa Libano xitaa taa goonida baad odhan kartaaye inaad gorgorow, muhiimadda xitaa taa keli goonibu ku weydiin karaayo.
dhegeyso walaal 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 walaal.
Horta waad hadlaysaa, hadalka badan baan ku siinaya, waad ka dhergaysaa in yar ukaadi. Muhiimadda waxaa weeye inaad fahanto isku day. Liibaanna ma odhan, mana odhan karo waqooyi beri ma jirto. Waqooyi beri waa maamul dhisan oo halgan ku yimi oo kuu dhisan oo calan leh oo dastuur leh oo halkaa taagan.
Taynana ma tegi karto maan odhan.
Inaad roykaadi maamulka markaa dhisanaysay sida Isaaqa maad odhan dowlad madax bannaan oo adduunka oo ictiraaf baan ka raadsanayaa maad odhan, oo sida Isaaq ma tihid, ma lihid waxaan ahay dowlad madax bannaan oo caalamkan ictiraaf ka sugaya ma lihid. Waa kuu garaabi lahaa. Waxaad ictiraaf ka sugaysaa oo sida maamul waa dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya siday Galmudug ula dhaqmayso.
Warda ictiraaf Warda ictiraaf waa la ictiraafay waana la
Inaad ardayga warniyo war wax warda aniga been hay waryaa hoy.
Soo adiga hadda la soo adiga hadda la waa maamul goboleed.
War bal joogniyo.
Maya.
War joog.
Maya. Maya.
War joog.
Ukaadi, ukaadi. Soo adiga hadda la waa maamul goboleed.
Inaad joog. Inaad joog de maamul goboleed wuu yahay, maamul goboleed wuu yahay, laakiin
Mashaki maya, mashaki baa waxaa kaaga jira inay dowladda federaalka ee beesha caalamka aqoonsan tahay.
waraade inaad meesha inaad dadki inaad waxba dadki inaad siyaasiyiin maaha, dadki caqligooda Cabdi Inaad horta fiiri, war maamul goboleed aad waa dhisan yahay oo aniga iyo anigu adiguba waxaynu ognahay inaynu maamul goboleed inoo dhisan yahay.
Maya, aniga su-aasha iga jawaab.
Sharciyadii ma uu haystay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Puntland ma haysataa mise ma haysatid?
Sharciyaddu maxay tahay? Waa haystaa haa.
Sida Sharciyaddu waxay tahay sida loo baryayo ee loogu tegayo Kismaayo oo hal magaalo ah saddexda jeer loogu tegayo, sida Galmudug loogu tegayo, sida ninka eeleygaa loogu tegayo, ma lagugu yimaada, ma lagu baryaya?
Ani maya, anigu mucaarad ma ihidee.
Mucaarad ma ihide.
Anigu dagaalaan ka soo baxay maamul. War horta dhegeyso, ha qaylin.
Maxaa mucaarad? Ma 2 milyan maxaa mucaarada? 2 milyan inaad inaad Maya, eeg, meegda ma hadde anu meeg ma meeg baan hayaa meesha, meeg kuma haya de.
In adeerow meega in adeerow bal iida meega iida please.
Meeg No, meeg ma haya.
Hadda afka maya, afka maya. Mikrofoonka maya Mikrofoonka aan ku hadla baan kureeydaa.
Inaad meeg ma haya. Maya. Dhegeysade, inaad dhegeysade. Waxaan ka hadlaynaa inaan isfahnaa isku day. Waxaan anigu markaan labadeenu anaa reer waqooyi barya, anaa nin dhul bahanta ah, Anaa eeg, inaad dhegeysade, inaad dhegeysade.
Waayahay, war dhegeyso, Dhegeyso, dhegeyso.
Aniga waxaan anigu ogahay 2-3 bilood aan dadka ku soo akhrinayay ee aan gidaarka soo taabtay baad rabtaa weli inaad barti ka sii wadid. Anna taasaan diidanahay.
Waayahay, waayahay, makula doodaa?
Inaad horta dhegeysade, horta inaad dhegeysade, inaad dhegeysade, inaad yar dhegeyso, inaad dhegeyso.
Haddaba waayahay.
Ninkan waxaan isku hay doodan mar horaan ku aniga inaad dooda iga qarabtid ma rabo. Dooda aan ka doodayna waxa weeye
War doodaanu kaa qabnaa maxay tahay? Carro yar baca oo dhan kule laguma aqoonsana sida carruurta lagu ciyaaraya markaasaad iyada dee haddaba haddaad neef neef dhalay tahay afka waqooyi badan.
inaadeer anaaba kulaba anaaba kulaba now anaaba war maxaa caruuraha War anaaba kulaba, aniga anaaba kulaba. Xasan Sheikh aqoonsiga uu Galmudug iyo Hirshabeelle siiyey namuu siin, anaa kule. Maxaad ninkan ka kacanaysaa? Now anaa kule. Xasan Sheikh been buu noo sheegay, anaa kule.
Xasan Sheikh intaan uga baahnay waan ka helnay.
Maxaa ii sheeg waxaan ka helnay?
Waa annaga kuu sheegayna, muud ma geli kartaa?
Dee sheeg, ninkan ha kusii ordina, sheeg waxa Xasan ka helnay.
Dee dee Okay, hanala tirsan haddaba muud gal waayahay.
Haye, noo sheeg waaye.
Waxaanay iskuul bay u baahan tahay iyo aqoon dheeraada u baahan tahay iyo aqoon dheeraada inaad ogaato waxaad Xasan uga baahan tahay waxaadan uga baahnay. Walaale, maamul sharciyaysan oo federaaliya beesha caalamka iyo adduunyada laga aqoonsan yahay wuu aqbalay, adaana la yimi, awooddiisana la yimi. Haddaadan halkaa timaadeenna kuma aqoonsadeen. Ee balqabso sharciyadda kale aad uga baahan tahay miisaaniyadda 2026 baa lagugu daray, Laascaanood baa lagu dejiyey miisaaniyadda wasaaradda wasiirada maaliyadda maamul goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Weligii dhan bay seminaar ku dejinayeen dhaatada iyo qaabka miisaaniyadda u dhacayso. 2026 waa lagugu daray. Galmudugta aad aragtay 5 years baa lala meeraysanayay. Jubbalandan aad hadda leedahay sida Jubbaland 5 years baa lala maraysanayay. Jubbaland shisheeyay soo kaxaysatay, waa mucaarad, halkaasay fadhidaa, dowlado shisheeyaa ka taliya. Adigu miyaa tahay kuwa? Maya, ma tihid. Inaadeerow, iskuul baa la aadaa first before intada siyaasad ka hadlinayo. Waxaanu kaala hadlayna waa serious wey. Inaad tidhahdo waa laygu ciyaarayaa oo sida carruurta laygu ciyaarayaa, inaadeer aday kuu tahay humiliation iyo bahdil nio. Qof Soomaaliya tahay, nin waliba kaabad buu dhulka ka degaa, kaabadaadi baa degtaa, xiniyahaagaa ku timi. No one maamula oo awoodda aad adigu
Su'aalihii aan ku su'aalay nooga jawaab ee ahaa dee ma taa maaha taa maaha Taa maaha tii aad ka dhacday.
Dee taasaad i weyd dee taasaad i weydiisay muxuu kuu qabtay Xasan? War Xasan muxuu kuu qabtay baad igu tirtay?
War nin adeeroo dhegeysade, war yaa Ilaaha yaqaan, war nin dadkan xanaaqsana wada macna, war inaadan bal istaji horta. Waxaanu ka hadlay inaadan nafahan. Adigu wax eeg, wax badan anaa kuu qiraya in maamul goboleedka Waqooyi Bari ay taa kula dhaqaala ka hesho dowladda federaalka. Anaa kuu hadlay, ku og inay bil walba ka hesho, anaa ku og, laakiin waa undertable. Anigu undertable ma rabo. Waxyaalaha undertableka ah ee miiska gacanta hoostiisa ah ee aan cidi arkayna la isiinayo, waxa anigu ma rabo. Waxaan rabaa si cad waxa aan qaadanayo.
3 bilood baa jirtaa, goormaa qaylisa?
Inaadeero ikaade, inaadeero ikaade, isfahano, inaadeero ikaade. Undertable, inaadeer, undertable kuma jiri karno iyo wax la qarinayo iyo hebel iyo hebel baa xanaaqaya iyo hebel iyo hebel baa xanaaqaya iyo hebel iyo hebel baa xanaaqaya iyo 30-ka cisaaqa.
Undercover soria la yidhaahdaa, waa cash.
War hele, war waxaan
Inaadeero
Anaa siyaasadahaba ku bixiya boqol boqol kun iyo konton konton kun.
dartayba la yidhahdaa ma jiraan. Waxaan dartayba la yidhahdaa ma jiraan.
Baan dhigtay war soo ilaa waxbaan bartay.
Miisaani Maya.
Inaadeero dhegeysada.
War inaadeer.
Inaadeero dhegeyso, inaadeero dhegeyso. Iskuul baan bartay baa tiri, nin aqoon laa sheeganaysaa, waad noo faantay. Haddana waxaan in yar ma adkaysan kartid intaan wax kuu sheegin. Marka aad wax aad na fahansiisid ama wax na fahansii, wixii anagu aanu 10-ka bilood dadka u fahansiinanay aanu u sheegi jirnay, durbaankii been tahay aanu garaacayno baad weli garaacaysaa. Annagu waxaanu ka hadlay Inaadeero ikaadi, inaadeero ikaadi, inaadeero ikaadi, inaadeero ikaadi, inaadeero ikaadi, Inaadeero ikaadi, please, inaadeero ikaadi.
Bartan ay Somaliland marayso iyo waqooyi bari 15 sano ka hor baan walaale saadaalinayay inay halkaa tegayso.
Durbaan beena macnihi maaha. Undertable wax ah maamulkeenu wuu qaataa oo Xamar ka yimaada. Undertable haddaad garanayso, waa waxaan cidi arkayno si hoose laguu siinayo oo madaxweynuhu iska dhigayo inuu jeebkiisa kaa siinayo. Waxna waa wax si official ah oo caalamiya loo qaadanayo, loo odhanayo qoondadii Waqooyi Bari wataa oo Facebooka iyo Villa Soomaaliya iyo page kala soo dhigayo. Ma haysaa wax page kala soo dhigayo laleeyahay Waqooyi Bari miisaaniyadda?
Waaya inaad waaya inaad
De inaad wikaadi, inaad wikaadi, inaad wikaadi, hadalka dhameeye, inaad wikaadi. Haddaad Waqooyi Bari intii la dhisay waxaa 5.
Bilood bay jirtaa intii la dhisay miisaaniyadii 2023 2026.
Waar annagu berigu caara loo baxay ayaanu Soomaaliya lacag kaasha ka soo qaadan jirnay.
Inaad yaro ikaadi Liibaan. Liibaan, anaa qancinaya, ikaadi Liibaan, anaa qancinaya, ikaadi Liibaan, aniga ikaadi
Aniga
Hoos baa naloo soo siin jiray.
inaad yaro ikaadi
caara layna buud iska galnayo.
Haya, hoos baa naloo soo siin jiraa.
Gorgorow inaad Inaad yaro gorgoro ikaadi.
Adiga adiga Waysadu adiga waysadu way kaa jaban tahay, muud galnayo.
Gorgorow ikaadi. Gorgorow ikaadi. Inaad yaro gorgorow ikaadi, gorgorow ikaadi.
Miskiin ah.
Gorgorow, ma waxaad leedahay caqligaaga ilaa nin weyn baa tahaye, sanadkii cusbaan maantay kow tahay bishu, ma waxaad leedahay miisaaniyaddii 2026-ka la qoondeeyey, cid waliba la qoondeeyey oo cid waliba qoondadeedii Puntland waxay lahayd la shaandheeyey oo cid waliba magaceedu ku qoran tahay inay jirto, ma ogtahay mise ma ogi?
Okay, hadda muud wax yar muud ii gel.
Ma sugde sugde Ma ii haysaa Waqooyi Bari $5 milyan, 2 milyan, 1 milyan, $100,000, $10,000 oo official oo Villa Soomaaliya ku qoran miya? Official oo Villa Soomaaliya ku qoran miya haysaa?
Inaad yaro muud ii gal hadda, please.
Dee hayla wanaagsan waayahay, taa iga jawaab.
Dee inaad muud ii gal.
Haye.
Miisaaniyadda haddeer dhaqaalaha la bixinayey tii la ansixiyey 2025 bay ahayd ee balqabso. Innaga Waqooyi Bari state official markii hore maamulayna aqoonsaday oo ku meel gaara baynu ahayn, bal hadda may maqashay? Laakiin official state ahaan waxaa laynoo qaabilay 2026. Waqooyi Bari state 26ka ayay soo baxaysaa. 26ka markay soo baxdo, walaale, markaad iska weydo inaadeer qayli saa doonto anaa Horta
26 waxay soo baxaysaa ma xilli bishay soo baxaysaa? Bisha 12aad bay soo baxaysaa miya mise bishan?
Ay bishatan ma February, ay bishatan ma February ba, ma March ba, ma May ba, bilaha hore horaanta waxay soo baxaysaa sanadka 2026.
Waar tii iminkaa la sii daayey.
Miisaaniyadda Wartaa lama
Balaga caqligiisa
Waa kaa dhulka aqoon halkaas ka
wartaa lama sii dayn
ninka
maray.
Wariyo
ninka raba inuu inala doodo
Waar aqoon-yahanka u daahna waa
dee meega balintayda dee meega
ninka raba inuu aqoon inoo
miisaaniyaddii sanadka iminkaa la sii daayey.
warta aniga meega
Ninka raba inuu aqoon inoo sheego waa ninka
Waar dee inaan ciida galaa baa fadhiya oo Yoonisa.
Okay, meeg, okay, meega haddaba ii daa inaadaro
Eeg waryaa.
Inaan ciida galo Yoonisa fadhiyo, haddaa la sii daayey tii sanadlaha. Ta kalena Xasan Sheekhba ma jooga, 4 bilood kabacdi doorashaa la gelaya.
Eeg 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 eeg. Waryow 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 waryow, bal loo kaadiniyow Libaanow, anigu hayla hadlin baad igu tiri, laakiin nacamlayn inaad halka la soo fadhiisato oo qof wuxuu yahay aanan garanay halka soo fadhiisto dee uma baahnin.
Joog.
Haddaba muud ii gal.
Inaad inaad qoro inaad 10 jeer baan kuu sheegay.
Haddaadan doonayn inaan ku
Eeg, aniga ha caayin, ninkan ha caayin. Haddaad waxbaanu ka doodayna haddaanu waxbaanu ka dood inaad listen to me, listen to me.
dee waayahay meega haddaba noo qoreedhe ama meega ama meega iska dhigidhe ama meega iska dhigidhe.
Inaad listen to me, listen to me. Anigu waali uma baahni dee. Aniga macnihii waali iyo cay uma baahni. Halkan cay haddaad rabtid inaad caydid, haddaad rabtid inaad caydid, qol soo furo.
Kula yaabi maayo.
Xamsa la yihahdaa, nin weyn baa la yihahdaa, nin Dhulbahantaa baan ahay, halkaa iga soo cay. Laakiin halkan aniga waan ku sharfay, waan ku soo qabtay, dood baan ku hayaa. Haddaad doodda wax ii qancin karta ii qanci.
ila Aniga dood ima aniga aniga Okay.
Haddaadan ii qancin karina inaad aniga hay caayin, ninkan anu marti hay caayin, fahan?
Okay, aniga hadda dood
Ha haddaad haddaad laakiin aniga aad rabtid inaad caydid hoo qolkaaga soo furo cay.
Nin weynow nin weynow aan kugu darsane, ma dooda u ogolaatid ee inaad
Inaad meega ii ogolaa afkaabay igaga taagan tahay.
Dee maxaan u ogolaadaa dooda show? Maya, doodaan u ogolaanayo Aniga doodaan u ogolaanayo, doodaan u ogolaanayo.
Maxaad ii ogolaataa? Kelmad markaan idhaahdo waad soo boodaysaa, waxaa odhanaysaa aniga waad ila imaanaysaa, aniga waad ila murmaysaa.
No.
Ma meeg baad ii ogolaataa hadda?
Ma inaad doodan de ma been baan kaa dhegeystaa?
Markaase qofka kaa daba leeyahay
Ma been baan kaa dhegeystaa? Ma been baan ninkaaga taagan leh, ninkaaga taagan 2026 baa waxay soo baxaysaa miisaaniyadeedu bishan March.
kaa dhega dadka kale Dadka kale okay, dadka kale haddaba dhegayso dhegayso Warna dhegayso haddaba.
Dadka kale run bay sheegayaan, yes, run bay sheegayaan.
War maya
Hordal
Inaad
war maya nin
baa tahay hordal dhalay oo ina gumeeda baa tahay niyo oo nasab aan ahayn.
Waraa nin weynow war gorgorow war gorgorow ha isxiijinin, cidi kuma dhegaysanaysa, ha isxiijinin.
Dee gorgorow
Naga deero
Yaa nin weynow u yaro daqiiqaad
horta horta
orod naga deero.
dhowr daqiiqa isii.
Inaad ma sug inaad Khadray, waxaan siinaynaa Khayre, Khayra wax fahansane.
Dhowr daqiiqo.
War Khayre, soo dhow.
Ah, wareedha horta gorgoro ninka la yidhahda nin weynow. De horta waxaa la yidhi nin durbaanta ilaaq dalbe inaa afaarahan iyo toobyadan ka heshay dadkiina aad tuurtid isma qabato. Ummadda tan adaa waxa weeye
Maya qofka maya qofka hadduu aniga i caayo, qolkayga inuu igu dhex caayo ma ogolida. Aniga hadduu qofka raba inuu caayo, qol ha soo furto, halka ha iga caayo.
Ah ah war maya
Laakiin halkayga halkay meeshayda qofkii inuu iga caayo de ma rabo dee. Halka anigu dood baan ku hayaa.
inaad horta waxaa rabaa inaan u
Qofkii aniga rabaa inuu caayo, qol ha soo furto, halka ha iga
May fiiri khayr qabo, may khayr qabo wax
may personal
caayo.
ay may sug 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 may suga, may khayr qabo, mid waa kuu sheeg hal mar adiga khayr qaba hadda khayr qaba aniga may saameeda kula hadlay bas hadda qolkana waa saarnay Liibaan waa joogay.
attack may personal attack waa khalad inaad sugin arda. Haye haye yaa berdilaxshow soo dhow saaxib.
May waa ogaa saacad Liibaan wuu joogay, anigu waa joogay. Su'aalaha la isweydiinaa waa la joogay, su'aalaha la isweydiinaa waa la dooday, dadku waa la soo qabsanay. Wixii lagu weydiinaa waa laga jawaaba, wixii haddaadan garanayna war ma garanayo, iyo wixii kalena waa la qirtay. Ila dad baana dhegeysanaya moogtahay daaseer waa intaa inaad ero. Haa.
Miisaaniyaddii sanadlaha goormaa la ansixiyey? Aqoon-yahankii ka daba
Ah, war siyaasadda anaa kaga jawaabayso horta
Sanad kasta
Haye, miisaaniyadda iga jawaab.
horta horta eh
Khayrow, Khayrow, in yar intaan ka jawaabin aniga Liibanow, waxaan rabaa inaan ninkiiba de hadal ka daba geynayna. Horta waxaad ogaataan Miisaaniyadda la ansixinayo sanadku intuusan gaadhin ee sanadka kale bishiisa November ama December ama October ama September la marayo ayaa lasii ansixiyaa 2000 sanadka soo socda miisaaniyadda dowladdu ku shaqayn lahayd iyo maamul goboleedyadu waxay lahaayeen. Cidina adduunka kama jirto sanad dhashay baa bishiisa saddexaad isla sanadka budgetkii lagu shaqayn lahaa ayaa sanadka bartankiisa la ansixinaya. Wax shaqeeya maaha.
Waar iminku tii Somaliland Cirra ansixiyaan kuri tii Muuse ku shaqeey Eeg, Cirra wuxuu ku shaqaynayay 2025 tii Muuse, 26-kiina imikaa la ansixiyey.
Wax shaqeeya maaha. Yani inaad wax fahantaan
Ma imika waa kii saxeexay ee yidhi hala dhaqan geliyo, hala soo ururiyo. Eeg, waa la isku fadhiisiiyey, hadhowna minus bay gashaa. Aqoon-yahankii dhammaa wuxuu yidhi miisaaniyaddii sanadka oo imika la ansixiyo lasoo ururinayo ayuu yidhi 26-ka February baa laynoo ansixinaya. Marka dee iga cilmi badan. Mideeda kale Horta mideeda kale, Waqooyi Bari bartan aan kelmad ka idhaahdo.
Wareer.
Waqooyi Bari waa fact jira oo xoog iyo ciidan lagu keenay. Wix iyaga dhexdooda yaalla iyagay dhexdooda taallaa. Magac baa la yidhi, calan baa la yidhi, waa astaan muuqato bartaa taalla, umana taalla Somaliland. Somaliland iyagu may sheegan, waxay sheegteen Soomaali weyn inay yihiin iyo Muqdisho. Israa'iil qofkii dood ka qaba waa Somaliland. Cira iyo doodaha Somaliland buu ka qayb gelaya. Kii Geeska Afrika siyaasadeeda iyo Soomaaliya ka doodaya sidaydan oo kalea, Puntland baan falanqeeya, dood baan caawa hayay Galmuduga, Kismaayaan falanqeeya, Jabuuti siyaasadeedii Geeska Afrikaan falanqeeya, caalamkaan falanqeeya. Takhaatumana muxuu ahaa Waqooyi Barina dee waaba maamul goboleed oo iyaduna hadday maamul goboleed buuxdatay oo ay is aaminsantihiin in laydin falanqayn karo. Horta ogaada, Puntland ciidan baa lagu dhex sameeyaa. Kismaayo yidhi Xasan sameeyaa, Kismaayo yidhi Xasan Sheekh weerar waa la qabqabtay. Maceebba hadday Kismaayo ma Jubbaland ba imikay qabsanaysaa odhans maxaad noo soo hadal qaatay? Maya. Eeg, yani warta wayna fahantaan, Liibaan idinkuma haysto Waqooyi Bari. Waa fact iyo waaqac jira, waa ciidan, waa bilays, waa dowlad, waa waaqac jira, waa ciidan, waa bilays, waa dowlad, waa maamul, waa madaxweyne, waa doorasho. Eeg, laakiin haddii la yidhahdo maxaad runta u sheegaysaa, dee Geeska Afrika oo dhan baan run ka sheegaa, waaqaca yaalla.
Waaye Liibano, horta niyow aniga
Aqoonyahan Murdax soo dhow, may odaygaansa soo dhaweynaya, dabeedna waa ku soconaysaa. Khayrow, aqoonyahan soo dhow, insha Allah ku soco.
Haa, waa dhowahay, waana islaamaya odayaasha iyo akhyaarta dhammaantiin.
War soo dhowow Murdax Murdax Wareedha Murdaxow, soo dhowow, soo dhowow aqoonyahan. Wareedha, horta niyow waxaan rabaa inaan dadkeena mid u sheego, dadka reer Waqooyi Bariya. An maadaama aan reer Waqooyi Bari ahay, hadda ilma adeerayaalow, meesha TikTok baan joognaa, qofkuna waxbuu falaqayn karaa.
Qofkuna waxbuu Falaqayn karaa.
Aragtiyaa inaan mudgalba aragtiyaa inaad la isweydaarsan karaa. Qofaad shalay tisheen haddii ma wada hadli kartaan, wax problemi kuma jiraan. Deegaankaaga iyo dadkaaga qalinkiisa iyo meeshay aadayaan iyo waxay sameynayaan, baarlamaan iyo madaxweyneyaal iyo siyaasiyiin iyo nustambeed iyo dad falanqeeya oo waxa weeye arrimahan meel qeeya oo waxa weeye arrimahan meel qeeya oo waxa weeye arrimahan meel walba la aadaya waa inaad fadhiya. Horta kuwaasaa looga dambeynaya wax walbaan annaga sheegno. Waxan waa falanqo. Falanqada marka laga yimaado, nin saddex qodob baan u kala qaadaya. Nin weynow, inaad erowma inuu Xasan Sheekh Maxamuud nala meeraystay oo ninkaas ilaa bilow ilaa dhammaad uu waxa weeye haanaa dhin waxna heshiiga wax la yidhahda isticmaalaya oo beerka jeceliya xeedha jalciya uu ku dhaqmayey oo kaadh muwaadinimaa marna uu xoqonayey, marna nimankaa reer Saaq iyo xildhibaanadooda uu niikinayey, mar munaafaqad waday. Annagaba waa fahansan. Anigu dadka aad ku fahansan baan ahaa 100%. Anigu dadka marka doorashadii soo dhawaatay in birta midi lagaga qabto firdhiya birta dhaafiya amisanaa baan ahaa. Eeg, mararka qaar xaaladaha inaad isnabtidataa ku jirta. Bilowgii hore ninkaa in laysku nabo, wixii nagaga xidhan aan ka dhammaysano, laakiin maantoo kale doorashadiisu dhowdahay oo mindida waxa weye surku ka saaran tahay, dadka in karkaarka la wadaarsiiya aaminsanaa baan ahaa. Mana aaminsan ninkaasi dan Soomaaliyeed buu inaad ka shaqeeya. Waa geemayster, waa nin shaqaysta, waa nin waxa weeye hadba dhinac u waxeeya siyaasadda sida muufada u yaqaana, qiyam male iyo mabaadiic cad male. Ilaa haddana inaadan mabaadiic cad uu taagan yahay male. Qodobi waa qodobka Xasan Sheekh Maxamuud, taasi qaris kama saaran ummadda. Yaan been dadka loo sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud xoolaheenna iyo dhaqaalaheenna siyaasaddeena innagaa isku wadnay. Dee Soomaalina waxaan nidhi ninka Abgaal uga carari mayne, waa u soo dhimannay oo mas-uuliyad baa inaga saarnayd oo dad badan baa waxa weeye oo kuwii deriskaan baynu isku leynay qiyamka Soomaalinimada. Soo darteeda Muqdisho waa tagnay, daraheennaynu ka wadanay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa wax igu taageeray inaad iri ma jirto, waana been. Waxaan lugooyaha ninkaas kama shaqaynay.
Oo dhaqaqalaya xeradaa koray intaas.
Arrinta kale
Intaanu isla diidanahay, khayrqaba, waa intaa. Inta aanu isla diidanahay, inta aan dadka isla fahansannahay, aan isla diidanahay waa intaa. War anigu iyo cid kalastaaba maamulkeenu waa maamul jira, maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo oo weyn baa inoo dhisan, oo nooc kasta, imkaaniyaad kasta leh, baarlamaan leh.
Boolis leh, military leh, wasiire leh, madaxweyne leh, madaxweyne ku-xigeen leh. Inagu maamulkeenu inagu waa inoo dhisan yahay, laakiin sharci maxay tahay?
Inaadeer waa Maya, nin weyn lacag
Laakiin madaxweynihii iyo sharciyadii federaalka ninkii hayay ee sida wacan wallaahi markuu soo hadal qaadaya Waqooyi Bari, wallaahi wuu saxdaa, wallaahi biyuu ku liqaa, Ilaahay igu ogyahay.
Warriyo maxas wareedha Xasan Dadkeena
Ilaahay igu ogyahay. Laba jeer, saddex jeer baan arkay isagoo soo hadal qaadayo, saddexdaba biyaa loo keenay. Ilaahayow aan indhaha beero, biyuhu saa ugu liqaa, wuu ku marganaya.
Armeeda adigu dee Ilaahay adigu dee
Markuu hadalka odhanaya xitaa wuu ku marganaya Waqooyi Bari, Waqooyi Bari.
dee nin weynow Nin weynow taadu waaba fogaatay ba ilaa biyaha la cabi nin daas waa hawl adag weeye. Anu hortaas oo dhan si fiirin.
Waa sii fiiri, fiiri dee, YouTube ka tag, markuu baarlamaanka khudbanaya fiiri, markuu baarlamaanka khudbanaya tripkan hadda ahaa, tripka ka horreeyey, maamulka Waqooyi Bari macnaheedu ma aha in labada maamule kale ee hareeraha dhagaxiga lagu cadaawinayo maamul.
War
Markaasuu biyaha qab qab qab, xitaa indhihiisaad ka garanaysaa. Markuu Aljasiira, markii Aljasiira wareysanayso fiiri, isagana biyo cabiya iyadana Aljasiira markay wareysanayso oo uu leeyahay uu leeyahay meeshaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa deganaan jiray, waa meel waalan inay maamul loo sameeyo markuu ina maagay xitaa markaa tumbaraac buu wada weyna maagay.
Waaye mid Warmee biyo cabistaasi
Markaana biyo markaana biyo cabay.
May inaa Xasan Sheekh may Xasan Sheekh Maxamuud waxaan aaminsannahay oo aragtida saxdaay ninkaasi qiima Soomaaliyeedna kuma shaqeeyo, waa qof hadba dhinac u ordo oo de weys isagaaba sheegaba marka qof isbedeli wey. Annaga marka qodobka labaad yaala waxa weye, niyow nimanka reer Isxaaq ee maamulka halka waxa weeye Waqooyi Galbeed, anigu waan aqaan, iyaguna Somaliland isku yaqaaniin, in madareer deegaan baa inaga dhexeeya, inaan heshino nabad ku wada noolaanana waa arrin meesha taala. Mar walba waa loo baahaya arrintaasi, waa in si walba ay suurtagal ku tahay looga shaqeeyo. Anu dadka in dagaalkan lasoo afjaro aaminsan baana. War ama aan ku duulo oo shul iyo sham isla noqono oo meeshaasi ha bururtaba, waxa la yidhaahdo beelaaba ku noolaan jiray la yidhahdo ummadda haynu soo dhex gasho, aynu isku dhimanno, isku wareerno, isrugno, isqaxino, ama iyagu aynugu soo duureen ama aynu heshiino, wax ka dhexeeya male.
Absolute.
Laakiin mustaqbalka Soomaaliyeed nimayow, horta Xasan Sheekh Maxamuud hadda doorashadiisi wax yar baa ka hadhay. Doorashadaasna indho soo noqonaya ninkaasi male, qaabka hadda uu dhaqmayana dee waaba goofuba ka dhigay meeshii. Mustaqbalka Soomaaliya haddii hadda Puntland waa aragnaa, Jubbalandna waa aragnaa, arrimaha kani haddii ay sidan kusii socdaan oo Soomaalidu ay sidaa kusii kala fogaato, dee inagoo dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo nimankaa reer Isxaaqna maanta cid innaga inooga baahi badan ma jirto. War mid ogaada, war la'aantood nimankaasi ma dhaqaaqi kara. Israa'iil baa waxay siisay iyo Israa'iil iyo waxaan inaadan wax macnaha ay soo kordhinayaan male. Dadku waxa weeye problemkaasuu iskaga jiri doona oo hadda deegaanku iskaga jiro, laga yaaba inay waxyaala intelligentiga iyo xoogaa iyo wax ka taagtaageerto, laakiin wax horumara iyo wax nidaam iyo wax dowladnimo meesha ka shaqeynaya ma jira. Intaa un bay ahaanaysaa baahida isuginaadeen. Baahida marka ay iyagu leeyihiin hadday miiska yimaadaan yidhahdaan waxbaan wada qabsananaa, shidii shalayna ma aaminsanin heer waxaa wada qabsananaa inaadan maxaa inaga noo diidan wax wada qabsano? Annaga mustaqbalka yaga mar walba annaga first waxaa nahaa deegaanka yaga. Arrin kalena waa ku daraya nimay reer Puntland iyo midba hadda halkan waxiisuu qorqorayay. War Puntland annagu hadda haddaanu nidaamka meeshaanu galaba cidda ugu horeysaan gowracana waa maamulka Puntland. Anu ma qarsanayo, maamulka Puntland waa feres wey. Cadaawadda keliya, problemka keliya, cidda loo baahan yahay in birta la saaraa waa maamulka Puntland wey. Haddaanu Soomaaliya gallo iyo haddaanna gelinba karkaarka weedarsan, reer Puntland oo ogaada, waxaan cadaawad ahayn oo ifi aakhira naga dhaxaysa ma jirto. Runtaan sheegayaa niyow, Puntland iyo maamulka waxa weeye xuduudaha Itaaliya ku jiray, annagu cidda ugu horeysa oo aan kusoo duulano oo birta dhaafinana weeye. Wax hartinimo wax la yidhaahdaa bahalkeer iyo halkaasay martayo ma jirto, wallaahi oo bilaahi tolaahi baynu u jirin.
Khayrqabow. Khayrqabow, tusaale khayrqabow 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 yar Khayrqabow mida iya waa kugu dhex darsanaya, dhegeyso, tusaale yar baan rabaa inaan ku siiyo.
Waayo annagu waxaan ognahay munaafaqadaha ersigu hortaa dhamayste. War waxaan munaafaqadaha ka shaqeynaya Xasan Sheekh Maxamuudey.
Inaad dhegeyso de, inaad dhegeyso, war waa Xasan, waa dhegeyso. Oday yaro waxaa jira baraha bulshada joogo, Hawiye ahoo hadhuub canageel ku jiraan baa u saaran niyo magaciisa magac buu leeyahay, moogtahay? Qol kasta oo reerkaa Dhulbahantaha leeyahay wuu soo fuulaa, markaasuu dhegeystaa, markaasuu kusoo fuulaya, markaasuu wuxuu ka odhanayaa "Maasha Allah, anigu waxaan ku jiraa nabadoon baan ahay, ragga ugu waaweyn ee 12-ka ah ama 11-ka Hawiye u taliyaan ka mid ahay. 11-ka iyagii annagoo fadhina ayaan moobilka kaa dhegeysanaynay, waxbaanu iskaa weydiinay. Gibgowen dadka ugu daran ee dadka xumeeya waa dadkaas Majeerteenka weeye, nimankaa Majeerteen." Hadda waa wallaahi, waa wallaahi. Ayaamihii hore oo dhan marka laba ayaamood markuu saa igu yidhi baan war ninkan ujeedkiisu muxuu yahay, maogtahay? Labada ayaa maalintii hore waa iska qof caadi, run baan mooday oo ninku de waa nin weyn oo odaya run baan waxaaba ahaydba wayba ku raaxaysanayeenba inaan macnihii dadka maagno isaan u taageerayo Macnihii dadka maagno isaan u taageerayo madaxweynaha dowladda federaalka bababa ileen beri dhaweed waanu waalanay oo 3 bilood oo waxaanu galnay dagaal joogto ah oo aanu dowladda federaalka difaacayno, Xasan Sheekh keliya difaacaynaba, oo aanu tolkayo isku dhammaanay oo waa wareey oo anigu markaas niyow daacad ahaan baan
Horta maye nin weynow, nin weynow, mid baa ku kala baalkaysan adigu hadda niyow. Horta tol iyo waxaas in adeerow kaarar siyaasadeed weeye oo marar la xoqanayo.